Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Shabaabkii Digil iyo Mirifle iyo shabaabkii beesha Hawiye duurka ayay ku kala baxeen, salaan iyo kala tagay bay noqotay. Dadkii Digil iyo Mirifle shabaabkoodu diin inaan la wadin way ogaadeen. Markii ugu dambeysay waxaa weeye waa la kala dhaqaajiyey, waa la kala guureeyey. Nimankii duurka ku jiray way fahmeen in Digil iyo Mirifle keliya cimaamada loo soo qaatay, Kitaabullaahi Casiis oo laga been sheegay loo soo qaatay. Digil iyo Mirifle tuulooyinkooda in la gubo ayaa lagu bilaabay. Waxaa lagu bilaabay beeraha in go'doon la geliyo, sako aan jirin in laga qaado oo baadi isbaaro ah, sidoo kale in madaxyada laga gooyo, in nolosha lagu saxriiriyo. Muddo dheer kadib hadda ayay baraarugeen oo xisaabtu way isbedeshay. Maanta duurkay isku dagaaleen, laba qaybood bay isu dagaaleen, laakiin dagaalka weyn wuxuu dhex maray shabaabka Mareexaanka ah iyo shabaabka Digil iyo Miriflaha ah. Maxay ku dagaalameen? Waxay ku dagaalameen baabuurtii Baydhabo gelaysay oo Digil iyo Mirifle maadaama go'doon la geliyey, waxaa la yidhi ama Hawiye ha yeesho ama Mareexaan ha yeesho, marba haddii baabuurtii Baydhabo la gooyey, haddee wax gudbaaya ma jiray dheheen Digil iyo Miriflaha shabaabkooda. Yacni markii hore kuwa dowladda way diideen, ma ogtahay, waxba ma gudbaayay dheheen, laakiin shabaabkii duurka ku jiray ayaa waxay dhaheen wax baabuur oo la daynaya ma lahan. Yaa dhahaya? Shabaabkii Digil iyo Mirifle. Iyagu amiiro sare ma haystaan, laakiin horjoogayaal bay leeyihiin. Markii sidaasi ay dhaheen, waxay yidhaahdeen amiiradii al-shabaabka ee Mareexaanka baabuurtan way gudbayaan. Kuwii Hawiyena way usoo hiiliyeen kuwa Mareexaanka. Waxay dhaheen saaxiibayaal, baabuurtan way gudbayaan, kuwan Baydhabana murtadiin baa degan, Baydhabo ma gelayaan, waa go'doon. Yacni Xudur iyo Baydhabo adi meesha Digil iyo Mirifle baabuur hadduu u socdo dhul murtad waayaa la yidhi, xukunkaasaan saarnay, laakiin baabuurta kale way gudbi karaan. Sidaa markay tahay, kii horjoogaha shabaabka Digil iyo Mirifle ahaa ama waa la wada daynayaa ama waa la wada celinayaa buu yidhi. Markuu sidaa dhahayay, shan xabadoodaa lagu dhuftay kii Digil iyo Mirifle, shan xabbaa lagu dhuftay. Kii amiirka Mareexaanka ahaa isagana nin Digil iyo Mirifloo gadaal ka taagan sagaal xabbuu ku dhuftay, gadaaluu ka toogtay. Amiirka Digil iyo Mirifle nin la taagnaa waa la dilay isagana. Amiirka Mareexaan la dilay, laba kale oo iyagana amiiroo ag joogay way ku dareen kuwii Digil iyo Mirifle. Yacni marka la dilaayo horjoogayaasha, waryaa ma adigoo eelaay ah ayaa dhihi kara baabuurta lama daynaayo? Yacni baabuurta Digil iyo Mirifle waxay dhaheen ma la daynaayo, kuwa kalena waa la sii daynayaa. Yacni Hawiyihii iyo Mareexaankiyaa isu heeliyey shabaabka duurka ku jira. Rasaastay isku bilaabeen maantay duurka, waxay isku dagaaleen juquraafi haddaan ku siiyo, meesha loo yaqaano Daynuunay bannaankeeday isku dagaaleen. Qof dhexdhexaadinaya ma leh, wax kala garsooraya ma jiro. Marka xabaddan maxay u bilaabeen nimankan? Waxay u bilaabeen Digil iyo Miriflaha in dhulkan laga sifeeyey, shabaabka Digil iyo Mirifle in la qaaday ogaayeen, kuwa kalena kuwo kale oo raaciyaal ah oo ma arkaysa meelo lagu kala dardaray inay yihiin. Hirshabeelle iyo Galmudug iyo waxaa la geeyey Bu'aale, kuwa ugu dhow Digil iyo Miriflaha xooggooda waa la qaaday. Sida ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed oo 80% ama 75% Digil iyo Mirifle dowladda ay yihiin loo qaaday oo kale, saasaa loo qaaday. Yacni dhanka shabaabna Digil iyo Mirifle dhulkooda waa laga qaaday inta hubaysan, dhanka dowladdana Digil iyo Mirifle inta hubaysan dhulkooda waa laga qaaday, meelo kalea lagu baabi'inaya. Sida awgeed marka xabadda say isugu ridaayeen gobolkayaa dhacay. Nimankii Digil iyo Mirifle waxay dhaheen wax baabuuroo meeshaan maraya ma jiro.
Ama baabuurta waa la wada celin doonaa ama qabyaalad waaye, mana shaqaynayso, dhulkeenna ma la marsiin karo. Ama dadka murtadnimo ku wada xukuma ama ma arkaysa macnihi wada daaya, laakiin kuwa Digil Mirifle mayga keliyaa la celinayaa, kuwaana waa la sii daynayaa. Horta shabaabkay duurka ku jiray ee Digil iyo Mirifle xisaabtaasay la yimaadeen. Marka maantao dhan waxaa isdilayay Mareexaan iyo Raxaweyn shabaabkooda iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa nagta iska gedinayay. Hawiye oo leh baabuurta hala daayo, laakiin kuwa Digil iyo Mirifle Baydhabo iyo Bakool iyo dhulkan waxba yaanay gelin. Meesha macnihii la isku tumay Daynuunay gadaasheeda waaye. Dacwadda way dheeraatay. Kuwa Mareexaanka iyo Hawiyaha waxay dhaheen Ceel Bashiir meelay dhahaan oo Buurhakaba qiyaastii 20 miya 25 kilomitir meelahaasi u jidha ayay bahashu tagtay. Waa lagu kala baxay, duurkiibay isku ugaarsanayaan. Iyagoo sidaa u kala baxay ayaa haddana duqayn loogu daray Ceel Bashiir. Maqribkan Geeska Afrika saacadda markay ahayd fiid maqribkan diyaarado ayaa duqeeyey. Duqayntana waxaa weeye Baledogle ayaa la tilmaamaa, laakiin sirdoonku wuxuu tilmaamayaa ciidamada Etoobiya ayaa duqeeyey oo nan AMISOM ah oo awood u leh in ay ma arkaysa howlgallo cidna aanay warsan ka fuliyaan Soomaaliya. Dabcan Beledooglena haddii way ka warqabtaa la yidhaahdo, way ka warqabtaa oo Baledogle waxaa degan Maraykan baa degan, ciidamada Danab baa degan, sidoo kale ma arkayse Turki baa isagana hawada caawiya ee Soomaaliya, statekanna macnaha ilgooniya ku eegaya. Marka cawada Ceelbashiir meeshii la dhahayay, Ceelbashiir Buurhakaba way ka dad badan tahay. Maxaa yeelay shabaabku waxay dhaheen ha loo soo guuro meeshaan, meesha murtadiinta ha laga soo guuro. Markaasaa Ceelbashiir Buurhakabay ka dad badatay, maati fara badanna way ku nooshahay, shabaabkana ukumahay dhigteen. Meeshana waxaa ka taliya Duduble, Habargidir iyo Mareexaan ayaa ka taliya Ceelbashiirta laguu sheegayo. Hawiyaha markay dhahayeen annagu dhulka koonfur baan aadaynaa, fariin ay soo dirsanayeen, walaalayaalow Hawiyow annaga yaynan isdilin, dhulka Digil Mirifland aadaynaa markay dhahayeen, meel kale ukumaha ma soo dhiganin. Soo guuritaankoodana inay kala gooyaan Baay iyo Bakool, inay kala gooyaan degmooyinka iyo inay kala gooyaan Shabeellada Hoose iyo Baay, waxaasay ka shaqaynayeen, iyo Jubbada Hoose iyo ma arkayse Gado, wixii Digil iyo Mirifle, adiga dhul Digil iyo Mirifle uu degan yahay qariiradda sidaasay istuseen. Shabaabka ku jira marka hadday yihiin Mareexaan, hadday yihiin macnihi Hawiye, hadday yihiin qabiilaad kale, waxay u siman yihiin oy saaxiib ku yihiin baabi'inta Digil iyo Mirifle iyo deegaanadiisi. Qodobkaasi way isku raacsan yihiin. Ama marka bannaanka la joogo siyaasadda, Mareexaan iyo Hawiye ma isku siyaasad baa? Qayb haa, qayb maya. Qayb Digil iyo Mirifle isku siyaasad yihiin markaas si aad u fiirisid, inkastoo Mareexaanka Digil iyo Mirifle uu ka faanayo, cabsi uu cabsanayo ayuu kula daaqaya ma ahane. Yacni Mareexaan inta badan markaa u fiirisid Digil iyo Mirifle ishiisuu akrinaa. Digil iyo Mirifle maalintuu xoog leeyahay macnihi xishmadu u muujinaa, maalinta ay liitaan wuu ku durdurinaya. Mareexaanka dabeecadiisu waa sidaas, macnihi ma dulminaayo, waxna kuma daraayo, waxna kama dhimaayo, waa dad walaaleena ah. Ama shabaabka duurka ku jira, hadduu yahay Isaaq, hadduu yahay Dir, hadduu yahay ma arkayse Daarood, hadduu yahay Hawiye, dhammaan waxay ka siman yihiin baabi'inta Digil aw Mirifle. Qodobkaas isaga ah qoro, hoosta ku qoro wixii shabaaboo duurka ku jira. Amaa siyaasadda bannaanka haddaan imaano, Murusade maanta adiga Digil Miriflaha kuma dilaayo, shalay hadduu ku dilaayo. Xawaadle maantay adiga ma ku dilaayo, shalay haddii ma arkayse. Weliba Xawaadle abaal bay nagu leeyihiin, annagana waa ku gardaroonnay. Markay Xawaadle la dilaayay oo dagaal dhaba ay galeen, adduunyo jiiraan aakhiro darisaa la yidhi, olognimada waan ku ixtiraami weynay, yacni inaan u gurmanay ahayd oo ma arkayse kuway iska soo saareen meeshay annaga macnihi ay nagu soo dhuuman lahaayeen oo Paradise Farm ay ka heli lahaayeen. Waxay ahayd Xawaadle markuu dagaal ku jiray haddii Hiraab ay ka safteen, annaga inaan barbar istaagno, maadaama adduunyo deris aakhiro deris ay tahay oo aakhirana nala weydiinayo. Marka annaga nafsadeena Digil Mirifle dulmiga aan samaynay waxaa weeye Xawaadlo oo deriskeenoo dagaalamayaan isha ka fiirsanay. Markii Salbalaar ay nagu soo duushayna, Xawaadle macnihii logisticada waa marsiisanaynay, macnihii siyaasiyiinteen caruurtooda qaarkood meeshay u qaxeen. Marka sidaa awgeed qalad aan galnay baa jira nafsadeeda, waayo guriga deriskaaga haddii la gubaayo.
Inaa wax ka damisid waayo, haddii kale kaagana ma nabadgelaayo. Marka sidaa awgeed, yani siyaasadda banaanka marka la yidhahdo, Xawaadle kuma dilaayo maanta cidda ku dilaysa cidda kale ogow. Ma arkaysa, kuma dilaayo Mursade, kuma dilaayo, ma arkaysa, Hilibi, kuma dilaayo Moobleen, kuma dilaayo Shiiqaal, inkastoo shalay ay la jireen Habargidir, markii dambe hadda xaqiiqada ay ogaadeen. Kuma dilayaan, ma arkaysa, qabiilaad fara badan oo Hawiye ah. Macnihi wacdaan hadda qori kuma haysto oo adiga Afgooye aa soo dejisay. Waxa ku dilaayo waxaa weeye Hiraab waay, marka runta loo hadlo, siiba Habargidir. Marka waxaan rabaa inaan sheego, nimankii waa la duqeeyey, kala fiig baa ku dhacay. Itoobiyana maalmaha soo aadan, berri laga bilaabo ilaa iyo Buurhakaba ilaa iyo Wallaweyn ayay kusoo socotaa, iyaga iyo, ma arkaysa, kaarayaashooda iyo ciidamada Digil iyo Mirifle. Dagaal xoogan baa ka dhacay Goofguduud Shabeelow oo faraha looga gubtay oo Al-Shabaab macnihii nagta la isaga dhigay iyo ciidamada Digil iyo Mirifle. Goofguduud habeen hore macnihii xabadda galabtiisay u bilaabatay, qof walba tabartiisaa celisay. Shabaabkana dhan bay u dhaceen, ciidamada qaranka Mayland dhan bay u dhaceen, qof la dhaqaajiye male. Shabaabka weeraro isdaba joogay soo qaadeen. Meeshaasna waxaa ka taliya Habargidir iyo Duduble ayaa ka taliya, taliyaasha meesha jooga ilaa Iidaale. Waxaa weeye nagta laga gediyey, qof walba bartiisuu ku dhacay, qof walbana dhinaciisuu u ruqaansaday. Meeshaasi dagaallo culusaa dhacay maantay. Ciidamada waxaa weeye way dhaqaaqeen, waxay aadeen Goofguduudyada Shabacilada. Maanta la kala diray Baydhabo. Dagaal baa, ma arkaysa, loo diyaargaroobay. Duqayntana maantay toos ugu bilaabatay Al-Shabaab, iyagoo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye u kala baxay, Mareexaan iyo Raxaweyn ahaanna maanta isu laayay. Marka xoogoo dhiig bay yeesheen nimankii duurka ku jiray. Waxay dhaheen, annaga hilbaha walaalaheenna ama aabbayaasheenna, hooyooyinkeenna nala cunsiin maayo, baabuurta waa la wada daynayaa ama waa la wada celin. Iyo adoo eelaaya ma dhihi karta kuwiinana waa la celin, annagana kuweena waa la dayn, Ceel Bashiir bay marayaan. Iyo ma dhihi kartaa nag nag kuwii Raxweyn waa la dilay, labaa laga dilay, kuwii Mareexaanna saddexa la dhigay meesha. Xabadda oo socotaan ogaa Shabaabka Digil iyo Mirifle, Shabaabka Hawiye iyo Mareexaan oo isku dhinaca. Wixii duurkaasi kasoo kordha waan joognaa, waan soo kordhi, waan idiin sheegi doonaa. Cabdicasiis Lafta Gareen maalinta beriya magaalada Baydhabo kusoo wajahan yahay, ee Muqdisho kusoo wajahan yahay, sida qorshihiisa uu yahay maamulka Allah wata haddaan wax isbedelin. Wuxuuna usoo socdaa saanadii dagaalka lagu geli lahaa, xuquuqdii Mayland ay ku lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed ayuu soo doonanayaa, wuu qaadanaya, wuu noqonaya, wuuna dagaalamaya. Ciidan federaal oo ka socda Hawiye iyo Daarood iyo la sugaaya ma jirto, dagaalku waa la galay. Ninka la yiraahdo waa kusoo noqon doonaa arrintaasi. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, maanta kulankii Arbacada loo ballansanaa labada gole inay shiraan, islamarkaana macnihii ajandihii Xasan Sheekh Maxamuud uu watay in laga hadlo ama mooshin, waa uu ka baaqsaday. Muxuu uga baaqsaday? Maxaa yeelay isaga nafsadiisa mooshin lagu wadaa. Mooshinkaasi markuu xaqiijiyo in uu ka guulaysan karo labada gole, markaasuu isu yeeraa. Laba gole markuu isu yeero oo loo gediyey ka waran? Laba gole markuu isu yeero oo isagii lagu gediyey ka waran? Meesha sharciye la baasgarayn lahaa. Marka markuu ogaado 185 in, ma arkayse, macnihii diyaar aan u ahayn inay isaga ridaan, markaasi ayuu Aadan Madoobe doonayaa in baarlamaanka Soomaaliya, ma arkayse, uu isu keeno. Marka maantay ma baaqday kulankii labada gole ee Arbacada loo ballansanaa mise ma baaqanin? Adinka ayaa sheegaya. Waa soo kookoobayaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed, ninkii Ayaanla Sacad, ergeyga Somaliland, ajandayaashii uu watay oo dhan waxaa weeye balcan baacuuri baa laga dhigay. Dekadda Baraawe waxaan rabaa laba boorsaan wadaa, boorsana adinka inaan idin siiyo, boorsana aa wax noogu dartaan. Lafta Gareen iyo dowladdiisa waxay ku dhaheen, Cabdikariinow, idinku sow Hawiye ma tihiin? Sow Galmudug kuma abtirsataan? Sow ma lihidiin dekado? Haa walaalayaalow, dekadihiinni dhista oo maalgashada, annagana dekadaheenna annagaa u dad noqonayna, difaacanayna, maalgashanayna. Ama wax isku darsi soomaan dowladda dhexaa waxa isugu darsanay. Haddaan nahay Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, dowladdaasi dhexe 4.5 aan wax ku kala qaadanay. Maalinta xisbiye la gaaro, qof iyo cod la gaarana aan tartanno. Laakiin ma arkayse, annagoo dowliyan dowladda dhexe aan ku kala baxnay, maamul goboleed aan ku kala baxnay, waxbaan rabnaa inaan idinku darsana. Maxay tahay? Dariskiini sowmaan Habar Gidiray ma jeerteen Garacad wax ku darsada.
Dekadiin Hobyo dhista, Xarardheer dhista, dekadiinna u tashada, laakiin annaga waxba iskuma darsanayno, waxeen annagaa dhisanayna. Yacni ku darsiga ujeeddada ay u rabaan maxay tahay? Inay wax kugu darsadaan weligood ay ku dhahaan waxbaan wada leenahay. Ha, wallaahi bilaa aan wejiga Ilaahay, wejiga janankaan ku dhaaranay, shirki inay ku dhaartaan xoolaheenna, ha, xoolaheenna, ha, sidaas inay dhahaan bay doonayaan. Qodobkaasi waa laga diiday. Qodobka labaad wuxuu yidhi bulshada rayidka, aqoon-yahanada iyo waxgaradka ayaan rabaa inaan la kulmo ee magaalada Baydhabo kasoo jeeda Mayland. Waxaan doonayaa in tale ay iga siiyaan, maadaama ergeygii Somaliland aan ahay ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, maadaama qarannimada buddhig aad u tihiin Somaliland, qaabkii Soomaaliya loogu soo celin lahaa inaad igala talisaan baan u baahanahay. Waxaa lagu yidhi, saaxiibow, haddii tale aad u baahan tahay, annaga siyaasiyiinta nala kulan, madaxtooyadii sow ma joogtid, sow ma arkaysa macnihii, sow meel kuma seexinin, annaga qof dhaafsisan aad la kulmi kartaa haba yaraatee ma jiro. Dhaqdhaqaaqaagana waan la soconnaa, hadday ku anfacday wixii talaa annagana weydii. Somaliland haddii ay rabtid talo, maamul goboleedkii waa annaga, laakiin bulshaha la ii kulmiyo, ha la iila shirisiiyo, aan isku sawiro, sheekadaasi saaxiibow ma ogolin baa lagu yiri. Hadda kadib hadday ogolaadaan ma ogi, laakiin waa loo diiday. Amaa Xasan Elay oo ma arkayse Xasan Xuseen Elay, wasiirka xanaanada xoolaha oo tiimka Shariif Xasan Sheekh Aadan ah, ayaa isagana maanta magaalada Baydhabo ka degay. Muxuu uga degay? Yacni Cabdikariin Xuseen Guuleed ma is og yihiin mise isma oga? Kolley Cabdikariin Xuseen Guuleed meeshii Xasan Eelay uu deganaan jiray, madaxtooyada uu ka deganaan jiraa la dejiyey, meeshaasana lagu ilaalinayaa isaga iyo ninka Xasan Sheekh Maxamuud adeerka u ah ee la socda iyo ninka Mahad Salaad abtiga u ah. Intaasi waxaa weeye waa ku deeqsiiyey Cabdikariin Xuseen Guuleed. Magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland waxaa weeye yacni lix doonyood oo hub sida ayay usoo direen Habargidir. Markay usoo direen, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye wuxuu ku yidhi AMISOM, haddii doon hub sida ay timaado oo ay ka timaado Jasiire iyo dhulkan, hala gubuu yidhi. AMISOM waxay suuga dhigteen xeebtay, suuga dhigteen, hadda amar buuxaa la siiyey. Sidoo kale Xasan Sheekh waxaa soo koray oo qasbaya aniga ma ogi doomihii. Sidoo kale ciidamadii Mayland oo meesha joogay iyagana basuukayaal iyo ma arkaysa B9 qori la yidhaahdo iyo ma arkaysa cabdibilayaal ayay xeebta la tageen. Doontii timaada Lafta Gareen wuxuu amar ku siiyey in ay gubaan. AMISOMna waxaa Xasan Sheekh Maxamuud amar ku siiyey hala gubo. Xasan Sheekh wuxuu AMISOM amar ku siiyey doontii soo gasha oo ma arkaysa macnihii ciidamo iyo hubsida meesheeda ha lagu gubuu yiri. Xasan maxaa qasbaaya? Waa kuu sheegay, Ameerikaanka ayaa dhagaha ka rifay. 3 maalmood iyo 3 habeen ayuu Lafta Gareen Xalano joogay. Qoorqoorna waa tii loogu tegay Dhuusamareeb oo Xasan Sheekh Maxamuud in uu ciidamo ka qorto markuu bilaabay, ciidamadii la kala diray. Dhuusamareebdii uu rabay 2 bilood inuu fadhiyo si uu u furfuro, uu usii diray Fiqi oo ma arkaysa wasiirka arrimaha gudaha ku magacaaba ninka Cabdalla Sacad in Qoorqoor meesha lagu tuuro ee la sunno u abaabulo. Waa tii wixii oo dhan ay banjareen. Waatan Xasan Sheekh Maxamuud 180 digrii uu iswareejiyey. Badbaado Qaran nimankii uu kula ballamay in maamul goboleedyada Xasan dagaalka uu geliyo, waa tii uuga baxay. Waatan ma arkayse macnihii ninka la yidhaahdo Damujadiid Mahad Salaad ugu horeeyo, iyaguna ay ku tirtirsiiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud weerar uu ku qaado maamul goboleedyada, Baraawe ciidamo la geeyo oo Dhuusamareeb ciidamo laga qorto, Deni la weeraro. Wixii oo dhan Maraykanka uu fiito duldhigay, uu yidhi "You can't do", ma samayn kartid. Haddana la hadla Etoobiya in ilaa isiinka dheer ay soo socoto, ay timaado adoonan hadlin, dowlad federaalan ahay aan dhihin, hal askarina uma diri kartid maamul goboleed weerar aa ku qaadaa marka.